Iyo Xasan Sheekh Sooma.
Maya, hadda maanta waxaa inoo saaran laba. Maalin kastaba waxaan soo gelinaa laba musharax. Marka maanta miiska waxaa inoo saaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa u codaynaysa, codkaada siinaysa 8da February?
Wallaahi ani waxaan taageersanahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kuley Ali Shankaroon ahaan waa dareemi kartaa kuley macnaha sababaha aan ku taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 40 sano soo hayay wadanka, wuxuu ka qabtay guulo aad iyo aad u weyn oo la taaban karo. Marka cidna daah kama saarna in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, uusna soo noqon doono insha Allah 40 sano soo socoto. Saasaan u rajeynaa, Shankarone.
Okay, walaalkaygii, waxay ahayd waxaad ka soo hadlaysaa Soomaaliya, waan ku jeedaa. Waxaad codkaada siisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayran kuu dhaafi, wiil Soomaaliyeed.
Absolutely, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waa nin haliyey ah oo cid kara koley aniga cid gaara ma dhaliilinayo, laakiin taageernimadana waa gooni. Aniga waxaan taageersanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Geed dheer iyo geedkaan buu fuulaa taageernimadiisa. Marka saas waa, Shankaroon.
Okay, waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay. Khayran kuu dhaaf insha Allah. Halkani waa barnaamijkeenii xafiiskiini weynaa ee Calgary, Alberta, Canada. Waa walaashin Shuushu oo idin daadinaysa barnaamijyo hore oo Calafdoon, laakiin maanta ilaa iyo doorashada dalkeena Soomaaliya laga gaarayo waxaan rabaa musharaxiinta maalin walba laba inaan miiska soo saaro oon tartan geliya, saan u ogaano shacabka ninkeebay taageersan yihiin. Ma aha nin jeclaysi, ma aha nin qabiil, ma waxaan rabnaa yaa wadankii hagi kara, yaa wadankii wadi kara, yaa wadanka dan u ah. Qabiil laguma raacayo, wax lagu raacayo ma jiraan. Keebaad taageersan tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaas ayaa maanta miiska inoo saaran. Midkaad rabtid ayaana u coday kartaa. Waa soo marnay musharaxiin badan, waana kusii soconnaa insha Allah, waana wareegto insha Allah. Waa mid inaad u codaysid.
Kala sooc. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado.
Halkani waa barnaamijkeeni tartanka musharaxiinta. Waxaa inoo saaran miiska maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya, iyo madaxweynihii iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Midkeebaad codkaada siin lahayd? Sidaas waaye. Maanta maalin walba waxaan soo geliyaa laba musharax ayaan miiska soo saaraa. Maanta waxaa inoo saaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Ma aha nin jeclaysi, ma ahan qabiil. Qof waliba waa in ay ka fikirtaa ninkeebaad waddanka ku aamini lahayd. Qof nin kastaba waa nin Soomaaliyeed, ma ahan qabiil kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ninkeebaa waddanka wadi karaa. Madaxweyneyaasha badan ayaan tartan soo geliyey, ilaa hadda waan ku soconnaa. Madaxweyne kasto, musharax kasto, insha Allah. Musharaxiinta, tartanka musharaxiinta waa xafiiskiina weyne ay ku yiilay Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa Shankaroon Shuushu, waxay idin leedahay hala soo dhawaado. Waxaa layga soo wici karaa WhatsAppka. WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaan, dalabkaada ayaana dhiibanaysaa insha Allah. Dalabkaada ayaa dhiibanaysaa, qofka aad u codaynaysid ayaad sheegaysaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed Xuseen walaal.
Maxamed Xuseen, maanta laba Okay, laba musharax ayaa miiska ii saaran: madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sidaa la dhigtay walaal.
Midkeebaad codkaada siin lahayd? Waxaa meesha miiska ii saaran laba musharax. Midkeebaa codkaada siin lahayd 8da February? Codkaada dheeree. Ee maya, awalba wax ku waraysa lahay malo adiga codkayna annaga wax u baahan male, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha shacabka Inaan ogaano midkeebaa codkaada siin lahayd, Cabdiraxmaan iyo Farmaajo, 8da February, insha Allah, doorashada waddankeena kusoo foodlay. Wiilkaani qadka wuu ka baxay sida ila tahay, ma hadloo haayo. Halkani waa tartanka musharaxiinta, tartanka musharaxiinta waaye. Waxaan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ogaano musharaxa waddanka kusoo bixi doono, insha Allah. Kee waa 20 camal qofood ayaa miiska saaran. Keebaa codkaada siin lahayd? Musharaxee codkaada siin lahayd? Waa su-aal. Musharaxee siin lahayd? Maanta waxaa inoo saaran miiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya, madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa laba musharax. Nin jeclaysi adigoon samaynaynin ayaa la rabaa in aad ninka aad adiga waddanka ku aamin lahayd ayaad rabtaa in aad waddanka ayaad codkaada siinaysaa. Please, wax nicjeclaysiya ma ahan, wax oo ma ahan ii sheeg qabiil ah. Qofkaa rabtid ayaad codkaada siinaysaa. Waa tartanka musharaxiinta, waa Shuushu oo idin dhehayso barnaamijkii hore ee ahaa Calafdoon. Insha Allah after doorashada waddankayna ayuu hore inooga sii socon doonaa halka haddana, laakiin maalin walba laba musharax ayaa miiska ii saaran. Waa mid inaa u codaysid, mid ayaa codkaada siinaysaa, insha Allah, mid ayaa codkaada siinaysaa. Waxaa inoo saaran maanta miiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha hadda. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Barnaamijka live ku jirtaa, waa tartanka musharaxiinta ee waddankeena Soomaaliya, 8da February. Midkeebaad codkaada siin lahayd, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Haya.
Midkeebaa codkaada siin lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Maxaad ku dooranaysaa Farmaajo? Hal iyo laba ii sheeg.
Farmaajo waxaan ku dooranayaa soo ciidanka u dhisay oo xuduudka u adkeeyay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa nin oday oo meel hoostiis waa kasoo bixi.
Okay, codkaada waxaa siisay gabar Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayraan kuu dhaafay. Codka kale. Halkani waa barnaamijkiinii tartanka musharaxiinta. Tartanka musharaxiinta maanta waxaa miiska inoo saaran musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siin lahayd 8da February? Lambarada ku qoran Facebook iyo YouTube-ka ayaad WhatsAppka iga soo wacaysaa. Midkeebaa codkaada 8da February aad sii lahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya?
Ninkii kala saarnahu, ninkii kala sooc wado,
Mid ayaad u codaynaysaa.
Si xun u fekero, ninkii kala saarnahu,
Mid ayaa codkaada siinaysaa, madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynaha iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Helo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Qofkani wuu ka dhacay, wuu ka baxay.
Qadka ayuu ka baxay.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo saaran miiska laba musharax: musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha talada haya, iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 8-da February midkeebaa codkaada siin lahayd?
Codkayga waxaan sii lahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo, okay. Hal iyo laba maxaa ku dooranaysaa Farmaajo?
Muddadii oo xilka hayay oo 4-tii sana waxqabadkiisa ayuuna tusay, marka sidaas ayaan ku dooran lahaa.
Waxqabadka 4-tii sano oo soo marnay ou hayo waddanka ayaa wax badan oo waddanka ka qabtaad leedahay, soo maaha? Sidaas ayaa codkaada waxaad ku siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay, wiil Soomaaliyeed. Halkani waa tartanka musharaxiinta. Tartanka musharaxiinta waxa waaye wax nin jeclaysiya ma laha, wax qabiila ma laha. Maalin walba laba musharax ayaa miiska inoo saaran.